Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa masaajidada Ilaahay oo la camiro. Masaajidadu waa guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo goobaha Ilaahay jalla wacalaa ugu jecel yahay arladiisa iyo dhulkiisa. Imaamu Muslim waxa uu soo saaray saxiixiisa xadiiska Abu Hureyra uu warinaya radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Beledka xagga Ilaahay waxa loogu jacayl badan yahay waa masaajidada. Dhulka xagga Ilaahay waxa loogu jacayl badan yahay masaajidada ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Arlada iyo beledkana waxa xagga Ilaahay loogu neceb yahay waa suuqyadeeda. Imaamu Nawawi raximahullah isagoo arrintaas fasiraya amaba arrintaa inoo macnaynaya waxau idhi: liannaha buyuutun khusat bidikri. Guryahaasi waa guryaha masaajidadu waa guryo loo gaar yeelay Ilaahay xuskiisa, wax kale laguma hadalhayo, xuska Ilaahay baa loo gaar yeelay. Salaad baa loo yimaadaa, khayr baa loo yimaadaa, cibaadaa loo yimaadaa. Wa buqacun usisat liltaqwa waalcamali asaalix. Waa goobo loo aasaasay Alla ka cabsi iyo camalka wanaagsan, wax kale uma samaysna. Masaajidadu waa mawaadicu nusuuli raxmati illaahi wa fadlihi, goobaha soo degitaanka naxariista Ilaahay. Arlada Ilaahay naxariista ku soo degaysa waxaa laga qaybiyaa waa masaajidada. Goobahay ku soo degaan waa buyuudda Ilaahay, waa halka laga qaybiyo naxariista Ilaahay laga qaado. Ummaddu haddii ay noqoto ummad masaajidada Ilaahay ku xidhan, waxay noqonaysaa ummad loo naxariisanayo oo naxariis helaysa. Aswaaqda iyo suuqyaduna waa arrinta cagsigeeda iyo didkeeda. Walaalayaal, masjidku Islaamka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay darajo aad iyo aad u weyn. Sidaa daraaddeed Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine sidaa u soo gaadhay, isagoon shaqo kale u dhaqaaqin oon hawl kala qabannin, camalkii ugu horreeyey ee uu qabtay waxay ahayd dhisitaankii masaajidka Masjidu Nabowi inuu dhisay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Masaajidku, walaalayaal, waa saaxatu alcibaada, waa goobtii cibaadada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayey, waa madrasadii cilmiga lagu baranayey, waa dugsigii cilmiga lagu baranayey. Waxaa ka soo baxay culimo fara badan oo ka takharujay dugsigaas oo ka soo baxay. Madaxdii ummadda muslimiinta hoggaaminaysay ayaa ka soo baxday, waayo waa meel cilmigii Ilaahayna lagu baranayey, waa meel tarbiyada lagu qaadanayo weeyaan. Masaajidadu waxay ahaayeen muntaliqu ljuyuush, meelaha ciidamadu ay ka dhaqaaqaan marka duulaan loo baxayo oo cadowga lala dagaalamayo. Waxay ahaayeen goobaha ay ka baxaan, waxa weeyaan macallimiintu ay ka intiqaalaan, ay ka baxaan. Waxay ahayd goobaha ay ducaaddu ka baxaan masaajidadu. Halka taliska muslimiinta looga taliyo ayay ahaayeen masaajidadu. Masaajidada muslimiintu waxay ku kulmaan maalin kasta san jeer, mid qaniya iyo mid faqiira, mid amiire iyo mid ma'muura, mid talinaya iyo mid loo talinayo, mid yar iyo mid weyn, iyagoo dhinaca isku wada haya oo dareemaya dadka muslimiintii dad isxidhiidhinaya inay yihiin oo maxabbo iyo mawadda dhexdooda ay taallo. Walaalayaal, fii hada azamaan masaajidadii waxay noqdeen khaaliyatan wa mahjuura, mid cidlo ah oo laga hijrooday. Suuqyadiina waxay noqdeen iyo meelaha malaahidee lagu mashquulee lagu ciyaaro iyo garoommada iyo majaalista qaadka iyo fadhi kudirirkuna kuwo dhammaantood camiran oo dadku ay camireen oo buuxa. Magaaladaaba sahlan, miyada markaad meelaha qaar u baxdo waxaad arkaysaa masaajid aan cidiba ka aadaamaynba wakhtiyada qaarkood, salaadahana badh laga aadaamayo, badh lagu tukanayo, badhna aan lagu tukanayn. Ha u badnaato salaada subax iyo salaadaha habeenkii la tukado, cishaayiga iyo khaasatan ta subax. Waxyaabaha la yaab kale ee aan xasuusto waxaa ka mid ah, maalin baa annagoo dacwad u soconna ayaa meel baanu soo marnay, meel tuulaa. Markaasaa la yidhi tuulo heblaayo Masaajidkii ku yaallay waa qufulan yahay. Waxa weeyaan masaajidkii waa qufulan yahay, waa xidhan yahay, cidi kama aadaanto, cidi kuma tukato, waa cidla. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Meeshii baanu tagnay, masaajidku waa xidhan yahay. Imaamkii masaajidku intuu furihii soo qaaday ayuu tuulo kala geeyey. Meeshu waa camirantoo waa buuxdaa, beydkii Ilaahayna dhexdooda waa ku xidhan yahay. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u halis badan, waayo dee in masaajidada laga aadaamo waa wixii loo dhisay oo lagu tukado oo shicaarkii diinigaha laga muujiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu duulayo, duulaan la baxayo, inta badan waxaa la duuli jiray waa xilliga subaxa la duuli jiray. Goobta lagu duulayo haddii aadaan ka baxo waa ka istaagay, ka joogsada, waa dad muslimiina halkan ku nool. Haddii laga waayo, waxa weeyaan waddankaasi dee waa beled gaalo ah. Waxaa dhacday dadkii meeshaa deganaa baanu kulminay, waa la yskugu yeedhay. Waxaa la yidhi, war ciqaab Ilaahay baa halis ugu jirtaan in Ilaahay ciqaab idinku soo dejiyo oo halaagsantaan. Gurigii Ilaahay baa dhexdiinna ah. Waxa weeyaan gurigii waa cidla, waa xidhan yahay. Wallaahi wuu idin ashkataynayaa haddii gurigaa Ilaahay la furi waayo, laga aadaami waayo, lagu tukan waayo, waa idin ashkataynayaa, xaaladdiinnuna halis bay ku jirtaa. Baaqaas markii la diray, waxaa la yaab leh, dumarkii iyo raggii waa kala baxeen. Dumarkii arrinkii aad bay uga qiiroodeen, waxay soo dalbadeen muxaadaro kale haddana in loo qabto, bayaan kale loo jeediyo ayay soo dalbadeen. Wacdigiina waa soo camireen. Ilaahay fadligiisa laba nin baa la helay. Labadii nin baa yidhi, annaga ayaa masaajidka mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa qaadayna, masaajidku waa furnaanaya. Sidii baa masaajidkii lagu furay oo masaajidkii ku furmay, salaadiina loogu oogay oo loogu tukaday. Walaalayaal, masaajidadu arlada Ilaahay waa halka ugu khayrka badan ee ugu wanaagga badan. Dabaraani waxa uu ku soo saaray fi lkabiir iyo Xaakim xadiiska Cabdillaahi bni Cumar ibnu Camrin radia allaahu canhuma. Cabdillahi bni Camrin waxau yihi, rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: khayru lbiqaaci almasaajidu. Goobaha waxa ugu khayr badan oo ugu fadli badan waa masaajidada. Wa sharu lbiqaaci alaswaaqu. Goobahana waxa ugu shar badan waxa weeyaan arlada Ilaahay goobahaas waxa ugu shar badan waa suuqyada. Fii saxiixi iljaamic buu xadiis ku jira. Walaalayaal, sababta ay masaajidadii khaali u noqdeen oo doorkii masaajidku uu lahaa meesha uga baxay, masaajidku waxa weeyaan waa taliskii muslimiinta. Madaxda muslimiintu halkaasay fadhiisan jireen, talada muslimiinta halkaasaa laga soo goyn jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ummadda hogaaminayey, masaajidkuu fadhiyey. Abu Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu masaajidkuu fadhiyey. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu masjidkuu fadhiyey. Cuthmaan ibnu Cafaan masjid buu fadhiyey. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah masjid buu fadhiyey. Walaalayaal, talada muslimiintu waxay ka soo go'aysay masaajidka. Halka muslimiinta arrimahooda loogu soo taliyaa masaajidkay ahayd. Halka ka xanuunsanaya lagaga warhayaa masaajidkay ahayd. Masaajidku ummadduu kulminayey dadka muslimiinta ah. Zamankan masaajidadii waa laga tegey. Goobaha waxaa la camirayaa fadhi kudirirka, qabyaaladda iyo qudhunka lagu hayo ayaa la camirayaa. Taasi waxa weeyaan dhaawac weyn baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyawmi alaakhir. Masaajidada Ilaahay waxa camira uun, adaatu xasrin baa la geliyay, cid kale ma camirto, cid Allah rumaysay iyo maalinka aakhiro, wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Cidda tilmaamaha leh, ciddii Ilaahay rumaysay iyo maalinka aakhiro, salaada oogtay, sakada bixisay, Allah mooyaane cid kale aan ka cabsanin, kuwaas ayaa masaajidada Ilaahay camira iyo guryaha Ilaahay. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaasi waxay mudan yihiin inay ka mid noqdaan kuwa hanuunay. Masaajidadu waa meesha hidaayada iyo hanuunka lagu helayo. Iimaankaa kugu kobcaya, iimaankaa kugu siyaadaya. Masaajidada oo la camiraa waxay leedahay laba macno ama laba arrimood bay ka kooban tahay. In la camiro xisiyan, si xisiya oo la dareemayo, hadday tahay dhismo la dhisayo, Hadday tahay hagaajin la hagaajinayo, hadday tahay wanaajin la wanaajinayo, nadiifin la nadiifinayo, in laga shaqeeyo baahiyaha masaajidka waa taa xisiga la dareemayo, ajri weynna waa ku sugan yahay. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, xadiiska saxiixaynka ku jira, wuxuu ihi: waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo leh: "Man banaa masjidan bana allahu lahu fi ljannati milahu." Qofka masaajid dhisa, Ilaahayna wuxuu u dhisaa, jannada uga dhisaa mid isaga la midabaa Ilaahay jannada uga dhisa, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Dadka masaajidada ka shaqaynayaana waxay leeyihiin fadli fara badan iyo ajar fara badan bay leeyihiin. Waxaa saxiixaynka ku sugan xadiiska Abu Hureyra uu warinaya radia allaahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay gabadh madow ayaa waxay ahayd masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadda kale saxaabigu waa ka sheekay, ma nin qof dumar u ahaa mise nin buu ahaa? Riwaayadan kale Muslim waa qof gabadha bay ahayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa waaye, dabeetana waa raadiyo, saxaabadiibuu weydiiyey. Waxay ku yidhahdeen way dhimatay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: maxaa ii soo ogeysiin weydeen oo warka inay dhimatay geerideeda ay igu soo sheegi weydeen? Wuxuu leeyahay saxaabigu warinaya xadiiska: faka'annahum saqaruu amraha, waxaad mooddaa arrinkeeda inay yaraysteenoo ay wax weyn kamay soo qaadin. Dabeete rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: qabrigeedii itusa oo ii tilmaama. Qabrigii baa loo tilmaamay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qabrigii buu tegey. Dabeetana fasalla calayha, waa ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana hadalkan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ina hadihi alqubuura mamlu'atun dulmatan cala ahliha. Wuxuu idhi qabriyadani, ina hada alqubuura, qabriyadani, mamlu'atun, waa qaar la buuxiyey oo waa buuxaan, dulmatan, mugdi iyo madow bay la buuxaan, calaa ahlihaa, ehelkeeda ay ku madow yihiin. Wa ina Allaha caza wajalla yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim. Ilaahay wuxuu ugu nuurinayaa iyaga salaada aan ku tukanaya dushooda ayaa Ilaahay qabriga ugu nuurinaya oo Ilaahay ugu iftiiminaya. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu qabrigii ugu tukaday. Camiridda masaajidada la camirayo macnaha kaley leedahay waa mid macnawiya, waana tii loo dhisay masaajidada oo loo sameeyey, waa maqsuudkii. Waa maqsuudkuna waxa weeyaan wasiilada waa ka sii qiimo badan yahay, wasiilada waa ka sii qiimo badan yahay. Iminka dhismahan masaajidkaynu ku jirno wuxuu qiimo ku yeeshay jaajuurkan iyo wuxuu qiimo ku yeeshay waa salaada lagu tukanayo. Salaaddu waa maqsuudkii iyo ujeeddadii weeye. Haddii ujeeddadii laga waayo, dee waxa weeyaan qiimo yeelan maayo. Wuxuu qiimo ku leeyahay waa salaada iyo cibaadadaas lagu tukanayo ayuu masaajidku qiimo ku yeelanaya. In markaa masaajidkii cibaadadii lagu camiro, salaadii lagu camiro, dikriga Ilaahay lagu camiro, baryada lagu camiro, duruusta iyo cilmiga lagu camiro, Qur'aanka akhristiisa lagu camiro. Masaajidadu, walaalayaal, waxay ahaayeen calaamaadkii ugu waxa weeyaan muuqashada badnaa macaalimta xadaaradda islaamiga ah, ilbaxnimada islaamiga ah astaamaheeda iyo calaamadaheeda waxa weeyaan tii ugu muuqashada badnayd. Masaajidda marka la arko waxa weeyaan waa calaamad tilmaamaysa dad muslimiinah goob ay leeyihiin inay tahay ama ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku dadaali jiray. Khulafaa'u raashidiin aad bay ugu dadaali jireen goob kasta oo la qabsado oo la gaadho, waxa weeyaan masaajid baa laga taagi jiray, meel dadku iskugu yimaadaan oo dadku ku tukadaan oo arrimahooda oo dhan halkaa laga maamulo. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa saxaabigii Abi Muusa Alashcariy ayuu warqad u qoray isagoo Basro jooga. Markaasuu wuxuu amrayey inuu dadka u sameeyo masaajid, qabaa'ilkana inuu masaajid u sameeyo. Oo dadku dee sida maanta aynu qabaa'il ugu degannahay ayay qabaa'il ugu deganaayeen. In masaajidda la samaysto oo qabiil waliba goobta uu degan yahay iyo halka uu yaal, qabiil waliba ay yaallaan, ay ka samaystaan masaajid ay ku tukadaan oo iskugu yimaadaan dadku. Dabeetana waxay ahaayeen dad Ilaahay ku xidhan, dad diintooda ku xidhan bay ahaayeen, dad Ilaahay ka amar qaadanaya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka amar qaadanaya. Laakiin maanta ummaddii muslimiinta ahaa dhan kalaa loo jiheeyey, meel kalaa laga amar qaadanaya, cid kalaa laga amar qaadanaya. Dabeetana mushkiladda maanta taalla ee ina haysata waa taas, wax kale maaha. War ummaddu waxay ka fogaatay diintii baa laga fogaaday, Qur-aankii baa laga fogaaday, masaajidkii baa laga dheeraaday.
Waxa laga dheeraaday waxa weeyaan wixii lagu hagaagi lahaa ayaa laga dheeraado, laga fogaaday, taasoo lagu soo noqdo mooyaane wax kalena waxba hagaagi maayaan. Iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo noqdo, taasunbay wax ku hagaagayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.